Horreysiinayaa Sahra Cabdilaahi Cabdi, Dr. Sahra, wasiiraddaas.
Jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa munaasabad maamus sharafeed ah u qabatay laba arday oo soo dhammaystay takhasus caafimaad oo dalka dibaddiisa ah, gaar ahaana dalka Yugandha. Ardaydan ayaa ka mid ahaa ardaydii horay uga qalin jabisay qaybta caafimaadka ee jaamacadda Timacadde, waxaana munaasabadan ballaadhan ee lagu maamuusayey Dhaktar Sahre iyo Dhaktar Maaweel ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka, Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, Marwe Samsam Maxamed Saalax, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, wasiir hore Shucayb, xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka iyo guurtida, aqoon-yahanka, ganacsatada, waxgaradka, labeenta iyo sidoo kale bahda caafimaadka ee jaamacadda Timacadde, iyo weliba madaxweynaha jaamacadda Dhaktar Magan, dhiimanka iyo hoggaanka kale ee jaamacadda. Kuwaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey labadan arday ee dalkooda iyo dadkooda wax u soo bartay, kuna soo noqday dalkoodii iyo gobolkoodii Gabiley, waxayna ku dardaareen inay uga faa'iideeyaan aqoonta ay soo barteen dadkooda. Iyagoona arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Ku jirto u soo dhoweynaynaa labadaa dhakhtar ee takhasusaadka soo qaatay geedi dheer kadib. Jaamacadda Timacadde qaybta caafimaadku waa 7 sano, hal sano oo internship ayaa haddana ku jira, haddana 4 sano oo takhasusa oo Yugandhay soo qaateen. Dhakhaatiirtaasi ilaa bilow ilaa imika waxa weeye bilowgii digriiga waxaa iska kaashaday ka la yidhaahdo Soowad ee dumarka reer Gabiley ee Norway iyo jaamacadda Timacadde.
Waa maalin aanu ku faanayno guul ka mida guulaha ay gaadhay jaamacadda Timacadde, gaar ahaan kuliyadda qaliinada iyo daawooyinka, Faculty of Medicine and Surgery. Waxaan halkan u joognaa soo dhoweynta labada dhakhtar, Dr. Sahra Cabdilaahi Cabdi iyo Dr. Maxamed Cabdi Cabdilaahi.
580 arday ayaa bilaash ku dhigta jaamacadda oo iskugu jira arday danyara, agoomo, kuwa naafa ah.
Doctor Maxamed iyo Doctor Sahra, waxaan leenahay soo dhowaada dadkiinii iyo dalkiiniyo idin baahan.
Anigu Dr. Mawel baa la dhahdaa ama Maxamed Cabdi Cabdilaahi, general surgery baan ahay. Dr. Sahrana waa pediatrician. Ilaahay ha nagu asturo. Kolley gobolkaanu u soo noqonnay, gobolkaanu u shaqayn doonaa, aqoonta waxaanu ku celin doonaa gobolkayagii.
So waxaan rajeynaya insha Allah waxaanu soconay in la dhammaystiri doono, annaguna gobolkii iyo aqoontii waan kusoo celinay.
Waxaan u mahadnaqayaa labadaa digtoor intii soo sharaftay.
Inay gobolkii ay wax u soo barteen dib ugu soo noqdaan.
Aad bay annaga farxad noogu tahay ka waalidiin ahaan inaan maanta u joogno ubadkii ay ku soo tacabtay jaamacadda Timacadde, tacabka soo gelisay.
Hordhac bay u yihiin dhakhaatiir badan oo takhasusoo soo socda. Marka haddii iyaga lagu filnaan waayo, dee hoostay fariin ka diray, waxaa odhan intiina kale bal xagga Hargeysa ka tega markay ugu dhowdahay.
Maanta Jimcaha ayaan halkan ugu iman jiray. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in halkaas inay maanta ayaguna noqdeen nimankaa takhasusaadka iyo hablaha takhasuska soo sameeyey.
Haddaan hay-adda Havoyoco ka nahay, runtii inta badan waxaanu qorshaynaa mashaariic ku saabsan xagga horumarinta caafimaadka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu la tashan doono jaamacadda iyo maamulkeedaba.
Ayay Doctor Sahra ay soo dirtay CV-geegii, shahaadadii dugsiga sare oo private ho Hargeysaha oo ee sidatay.
Waxaa ku jira in ku dhow 100 arday oo dadkeena danyarta ah oo laga maalgeliyo cashuurta dadweynaha laga qaado, oy dowladda hoose bil walba ku bixiso in ka badan $5,000.
Waa guubaabo iyo duco iyo inaynu weynaynta ay naga mudan yihiin aynu weyneyno dhakhaatiirta takhasuska soo qaatay.
Biniaadamku waa ka ugu qaalisan makhluuq oo dhan. Cilmi la barto waa cilmiga ugu mudnaa, waayo qof.
Dabeedna waxay yidhaaheen, waxaanu samaynaynaa annagoo hablihii reer Gabiley ah iyo raggii halkaa joogay inaannu 10 dhakhtar maanta ka bixinno lacagta.
Waxaan weynahay ardayda ay noo soo noqotay ee raalli ku noqotay inay joogaan gobolkii sponsor gareeyey. Waxaan iyagana Ilaahay uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro.
Idinla berber taagannahay insha Allah takhasusaadka ah.
Annaguna ciddii aanu aragnay u baahan yihiin weliba waan idiin soo diraynaa inay Gabiley fadhiyaan saddex dhakhtar oo noocaasa oo arrimaha ku takhasusay oo ay tahay in loo tago. Marka dhinaca wacyigelinta lafteedoonu kala qayb qaadanayna haddii Ilaahay ka dhigo.